Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo ku guda jira safarka xoogaalo noqoshada hanaanka diiwaangelinta uga socoto dalka, ayaa safar qaatay muddo 2 maalmood ah waxa uu ku soo maray saddexda degmo doorasho ee gobolka Togdheer ka kooban yahay ee Oodweyne, Buuhoodle iyo Burco, iyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada. Wafdida guddoomiyaha oo ay qayb ka ahaayeen komishineerka gobolka Togdheer u qaabilsan guddida doorashooyinka qaranka, Xuseen Cabdi Cali Badhaani, iyo guddoomiyaha gobolka ee komishanka doorashooyinka, Farxaan Cilmi Cali, ayaa socdaalka ka bilaabay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, waxaanay kulamo la qaateen maamulka gobolka Daadmadheedh, iyagoo sidoo kale wafdidu gaadhay deegaanada isdiiwaangelintu ka socota ee gobolkaasi. Guddoomiyaha iyo wafdidiisa oo gaadhay deegaano badan oo ku teedsan xadka Somaliland iyo Itoobiya ayaa cagta soo dhigay degmooyinka iyo deegaanada ay ka mid ahaayeen Xaaji Saalax, Khaatumo, Qudhac Kudle, Riyo Xidho, Duruqsi, Goroyoxun, Dhagax Dheer, Balidhiig, Coodanle iyo Qorlugude. Guddoomiye Muuse Xasan iyo wafdidiisa ayaa markii ay soo gaadheen goor gaaban degmada Balidhiig waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmadaasi, waxaana uu guddoomiyuhu ka xog warramay safarka ay ku soo mareen gobolka Togdheer, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka hadhay diiwaangelinta codbixiyaasha.
Aanu ku soo marnay muxuu ahaa deegaano badan, in iyadoo ay xilli gaaban oo maqriba tahay aanu halkan kusoo gabagabayno. Guud ahaan goobahaanu soo marnay si fiican oo qurux badan baa diiwaangelintu uga socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada sugayey muxuu ahaa ammaanka goobahaas oo mar walba heegan u ahaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha commissionka oo 30-kaa cashe ay soconaysay diiwaangelintu run ahaantii duruufo adag ku soo shaqeeyey. Dhammaan waxaan idinku leeyahay qarankiina aad u shaqaynaysaan. Muddo yaroo kooban baa inoo hadhay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in bulshadu ay ka faa'iidaystaan wakhtigaa yar ee inoo hadhay. Waxaanu idin faraynaa insha Allah inaad intaa hadhay aad ka faa'iidaysataan. Weliba waxaanu idin faraynaa juhdi kan ka badan inaad gelisaan hadhow in si dadkaas ay kaarka u qaadan lahaayeen, waayo idinkoo oo wakhtigaas iyo qarashkaas geliyey in dadka laga diiwaan geliyo goobtan, haddana hadhow haddii kaadharkii soo noqdaan oo dadki iman waayaan oo ay soo doonan waayeen kaadharkoodu, waa khasaare weeyaan. Qof walbana kaadhkiisa isagaa qaadanaya oo kombyuutarka isha loo gel indhaha loo gelinaya. Kaadhar la qaadanayo iyo qof cid kaadh u qaadi kartaana waa mamnuuc. Markaa waxaan idinku boorinayaa inaad hadda usii diyaar garoodaan muddada kaadh qaybinta oo iyaduna wakhti dhow insha Allah aanu ku soo diyaarinayno, in idinkuna aad ka qayb qaadataan oo dadkaa isdiiwaan geliyey sida quruxda badan le aan u arkaynay inay isu diiwaan gelinayeen inaad u diyaarisaan in hadhow kaadhkoodii qaataan.
Dhanka kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi, ayaa isaguna ka warramay sida ay isdiiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka Togdheer.
Degmada Balidhiig, Xaaji Xasan Geelle, saaka markay ahayd 6dii subaxnimo ayaanu safar shaqo ugu soo baxnay. Safarkaasuu nagu hogaaminayey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, Mudane Muuse Xaaji Xasan Xaaji Yuusuf, iyo wafdi kale oo ballaaran oo ka mid ahaa komishineerka gobolka Togdheer qaabilsan, Xuseen Cabdi Cali. Safarkaasoo aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne, haddana aanu marno goobtii ugu dambeysay degmada Burco, oo ah goobihii aanu soo marnay goobtii ugu dambeysay degmada Burco, degmada Balidhiig. Safarka iyaguna uu sii socon doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo degmada Buuhoodle, oo iyadana uu safarkaygu uu sii socon doono. Goobahaanu soo marnay dadka aad si fiican bay isu diiwaan geliyeen. Muddo yaroo kooban baa hadhay waktigii komishku u asteeyey in uu soo xidhmo wejigii labaad oo noqonaya 26-ka bisha koowaad 2023-ka. Mar kasta oo aanu tifiyada ka hadlayno, aanu bulshada Somaliland ama gobolka Togdheer aanu ku boorinaa inay kaadhkooda qaataan, markay qaataanna ay kaadhkooda xifdiyaan.
Nawaaxigeedaba waan idinku soo dhowaynaynaa. Diiwaangelin baa socotay.
Diiwaangelintaasi waxay u socotaa si habsami ah bay uga socotaa degmada.
Iyo wafdi ay hogaaminayaan kormeer ka socda, commission ka socda, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa halkan. Qolada nala joogtaana si wacan bay u shaqaynaysaa, ee commissionkana si wacan bay u shaqaynaysaa oo fiican oo firfircoon bay u shaqaynaysaa.